Halkani waa TV-ga Bandhiga. Ka dhageysa wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaalida. 3-dii Nofembar, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana ismaamulka Tigreeda. 4-tii Nofembar, dowladda Itoobiya ayaa ciidamo u dirtay Tigreeda si ay ula dagaalamaan xoogaga TPLF. 5-tii Nofembar, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa amray in diyaarada dagaal lagu duqeeyo goobaha ay ku sugan yihiin TPLF-ka. Isla maalintaasi khadka telefoonka, internetka ayaa laga jaray Tigreeda. 6-dii Nofembar, diyaaradaha dagaalka ayaa markii ugu horreeyay duqeyn ka geysteen gobolka Tigreeda. 7-dii Nofembar, ciidamada federaalka Itoobiya ayaa qabsadeen eelaboorka Humera Airport. 8-dii Nofembar waxaa iscasilay madaxweynaha gobolka Tigreeda. Isla maalintaasi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay madaxweynahaas iscasil inuu yahay madaxa sirdoonka ciidamada Itoobiya. 9-kii Nofembar, kooxo ka tirsan Tigreeda Itoobiya ayaa xasuuq ka geysteen gobolkaasi, ayagoona tooro iyo baangado ku dileen dad kasoo jeeda qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada. 10-kii Nofembar, Amnesty International ayaa sheegtay in boqolaal qofood ay ku dhintay dagaalka ka socda gobolka Tigreeda, waxayna sheegtay in tirada diiwaan gelisay ay tahay 100 qofood. 12-kii Nofembar, dowladda Itoobiya ayaa hogaan cusub u magacaawday gobolka Tigreega. 13-kii Nofembar, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalyahanada u dagaalamaya kooxda TPLF kuwooda isoo dhiibi uu cafis u fidin doono. 14-kii Nofembar, xoogaga daacad u ah maamulka Tigreega ayaa duqeeyeen caasimada Asmara ee dalka Eritrea. Duqeyntaas waxaa lala bartilmaameysaday gegada diyaaradaha ee Asmara. 15-kii Nofembar, kooxo ay soo direen 15-kii Nofembar, kooxo daacad u ah TPLF-ka ayaa rakaab saarnaa bas maraya gobol dhac koonfurta Itoobiya rasaas ooda kaga qaadeen. Waxaa goobtaas ku dhintay 36 qofood oo rakaab ahaa.